Wararka ka imanaya magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ATMIS, iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen fariisimaha ciidanka Uganda ay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, taasina markii dambe ay sababtay dagaal toosa oo dhex mara labada dhinac. Dagaalkan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa lasoo warinaya inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in halkaas ay ka maqlayeen dhawaaqa rasaasta kala duwan oo ay isku adeegsanayaan ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda, iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo halkaasi weerar qorshaysan ku qaaday. Saraakiisha ciidanka Uganda ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi uu kaga dhintay laba askari, halka laba kalena uu kaga dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda, ay imanka agagaarkaasi ka wadaan howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab oo marar fara badan weeraro kala duwan kusoo qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Barawe. Waxay sidoo kale sheegeen inay howlgalkaasi ugu dambeeyey ay kusoo qabqabteen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen inay warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan markii uu soo dhammaadaan howlgalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhankooda, kooxda Al-Shabaab war ka soo saartay dagaalkan ayaa sheegay in ay dagaalkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidanka Uganda. Kooxda Al-Shabaab ay dhowr jeer weerar noocan oo kale ay ku qadaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.